Haddana Dhulbahante waxaa ka hortaagan Ceeri Gaabo.
Wax laga hortaagan baan kuu sheegaya.
Soo dhigayaay.
Taas caanka bari isagu waa sheeko kale iska wataa.
Inaad arbaaha sheekada.
Ku socotaa.
Cid baanta dee inaad Mudgal. Xaqiiqda marka laga hadlo, Dhulbaante cid ka hortaagan Ceeri Gaabo ma jirto, cid ka hub badanna ma jirto. Soo garatay maaha? Calan gaarana way sitaan, hubkoodana way wataan. Ceeri Gaabana iyagaa dagaalka ka bilaabay. Maadaama ay Ceeri Gaabo dagaalka ka bilaabeen, waxay ahayd maanta inay Ceeri Gaabo laba mid inay noqoto: ama inay noqoto magaalo ay iyagu caadi u qabsadeen oo Isaaq ka qaxeen ay noqoto, ama inay noqoto magaalo Isaaq, ma garanaysaa, ay sheegay ay nabad baryayaan oo ay leeyihiin, ma garanaysaa, magaaladii hanala ku soo celiyo. Qodob waa qodobkaas. Dhulbaante dagaalkii ay qaadeen labadaa midna laguma hayo. Hadday dhegeyso, magaaladii ma qabsan oo Isaaqi kama ay saaren, magaaladii Dacal ma qabsan oo Isaaqi nabad ma baryayaan. Hadday dhegeyso in adeer, fidmadana iyo dagaalkana iyagaa bilaabay. Kowdhe, annagu markaan Warsangelinahay, annaga Warsangeli iyo Dhulbahante waxaanu kala nahay labo. Hartinimada waa wadaagnaa, hartinimada xagga naga dhigo. Odayga Harti wuu dhintay. Qabiil baa tahay, aniguna qabiil baan ahay. Anigu calan baa sitaa, adiguna calan baa sidataa. Gobollaad degtaa, aniguna gobollaan degaa. Day isku qadiyad ma nihin, in adeer. Soo waa garatay maaha? Marka Ceerigaaba adaa dagaalka ka bilaabo Dhulbahanta ee Barmi Cabdiyow Nalaya Axmedna intaasoo Ceerigaaba lagu leenaye. Anigu Warsangeli haddaan doono yaananba dadkayga aniguba u gurman, yaananba haddaan doono anigu dagaalamin, haddaan doono anigu aanba qoxoba. Laakiin adigu nin Dhulbahanta abaa tahay, waxaa samaysatay calan, waxaa samaysatay SSC. Adiga wixii kuhoos yimaada, kuhoos imanaya, waxba kaama gelin, waxnana aniga ma gelin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa adoo calan samaystay oo hubkii adduunkan haysto, Daarood maanta ugu hub badan. Maxay tahay sababta aad adigu Ceeri Gaabo dagaal caadiya intaa ugu qaado cid kaarayaashii BM tiri madaxweynea leeyahay, halkaasaa doobisay, waxaad tiri Hartiw anaa hooyadin wasa, Daaroodu anaa hooyadin wasa? Maanta cid aa u baahan tahay inaad ma jirto. Maxay tahay marka sababta aad adigu Ceeri Gaabo u geli weyday? Maxay tahay marka inaad macaan siida?
De horta sababtaan kuu sheegayaa, waxyaaba badan baa taataabatay. Horta Ceerigaaba ma aha Laascaanood oo kale, Ceerigaaba ma aha Buuhoodle, Ceerigaaba ma aha magaalo Dhulbaanta keligii dego. Anigu ciidan lug ah iyo ciidan dabaabadaadkoodii wata intaba waan la galay Ceerigaabo. Ciidankii lugta ahaa baan geliyey, 1000 wiil baan geliyey, gudaha u geliyey. Ciidankii dabaabadaadka watayna albaabkaan dhiga oo airportkan ka soo laabtay, airportka Ceerigaabaan ka soo laabtay. Sababtan uga soo laabtay wax kale ma ahayn inaadan Sanaag Ceerigaaba keliya dee Sanaag ma aha. Ceerigaaba waxay leedahay waa dhul ballaaran, waa deegaan ballaaran. Anigu haddaan toos u abbaaro Ceerigaabo oo albaabka toos u abbaaro dhankii Warsangeli, leen xuduud bay leeyihiin Isaaq iyo Warsangeliye, dhankii Warsangeli baa layga soo marayaa. Waddadii Warsangeli oo furan dee Ceerigaaba iskagama qaadi karo, ciidankuna dhabarku kaaga imaanaya. Hadda fiiri, marka waxaa loo baahan yahay waddadaa Warsangeli inay xidhanto oo Warsangeli ciidan dhigaan. Hadday dhigi waayaanna, markuu yidhaahdo berri magaalada waan kula leeyahay, waxay noqonaysaa saan Isaaq ugu dilay inaan wiilka Warsangelina ku dilo. Inta aanan taa samayn, waxa aan go'aansaday inaan dib ciidankaygii u qaado, shacabkaygii iyo maatadaydii kala baxo magaalada, Warsangelina aan shirkooda ka warsugo iyo jawaabta ay soo bixinayaan. Hadday Warsangeli yidhahdaan magaalada Dhulbaanta oo keligiin ku dagaalama, keligay baa ku dagaalamaya. Berrina Warsangeli food ma soo gelin karo Ceerigaabo. Hadday Warsangeli yidhaahdaan dagaalka waanu soo gelaynaa oo Dhulbaanta waa idinka barbar dagaalamaynaa, dee inaadeer afartaada sakadood calankaaga Maakhir saaro haddaad rabtid, aniguna calankayga Khaatumaan afartayda guri ka taaganaya.
Anigu ma rabo deegaan iyo dhul Warsangeli kuma socdo.
Mi Cabdi, adoo hadalkaas sii wataa.
Waxa anigu aan sugayaa waxay tahay Warsangeli inuu colaad iyo nabad labadaa mid uma qaato. Waa inta aan sugayo oo keliya. Hadduu Warsangeli nabad qaato, dagaalka keligay baa gelaya. Ilaahu yuusan midho mid igaga hadhinba, dagaalka keligay baa gelaya. Hadduu Warsangeli yidhaahdo war dagaalka dhankaygaan ka soo gelayaana, welcome, diidi maaye. Waxaad tidhi calan baad wadataa. Calanka haddaad u malaysay calankii argagixisada inaan wato, ma watee, calan hartiyeed baan wataa. Dhib ma laha.
Calankaasi waxaas macno male.
Calanka intaan laalaabo Calanka intaan laalaabo Calanka intaan, maya, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, maya, aan soo kufiyo.
Anigu mid baan ku oran lahaaba. Anigu dhulbaanta mid baan oran lahaa.
Calanka intaan laalaabo si aadan marmarsiyo uga dhigan, qaab qabiil baan ku gelaynaa, qaab qabiil baan ku gelaynaa dagaalka. Calankayga Khaatumana dib baan u dhiganayaa, hadhowdii baan la soo baxayaa. Ee midda aan kaa sugaya waxay tahay, waxba marmarsiya ha kaga dhigan, isku calan ma nihin iyo anugu calan gooniyaan wataa. Ee dagaalka ma soo gelaysaa oo ma ka qayb qaadanaysaa? Haa iyo maya, intaa weeye waxaan kaa sugaya.
Inaad horta mid baa jirtaa horta miya Cabdiyow.
Horta Mi Cabdi, aan hal eri weydiiyo.
Inaad dee alamtay moodgal garaadee, moodgal garaad suldaan.
May Positionka uu ka hadlay waa position nooc kale aba ah.
Moodgal. Inaad haye, moodgal dee garaad, mid baa jirtee horta mi Cabdiyow. Horta waxaad tiri magaaladii annagu dagaal baanu qaadnay, dagaal baan qaaday, magaaladii baan ku qaaday, kantaroolkan ka soo noqday. Horta anid kantaroolkan ka soo noqday baa iga qoslisay. Kantaroolka baan anigu ka soo noqday, kantaroolka baan ka soo noqday oo magaalada ma qabsan karo waayahay. Ilaa horta Warsangeli.
Ninka waxay i weydiisaa hadduuba awooddaa leeyahay, muxuu nagala sugayaa? Muu qabsado magaalada?
Inaad Moodgal haye dee, inaad horta moodgal dahaye inuu alateenka was qarxinaya garaad moodgal. Aniga waxaan ku yidhi aniga iyo adiga waxba iskama kengelin, adiguna calan s anu argaxisaa tahay kuma oran. Waxaan ku yidhi adigu Dhulbahantaa tahay, waxaad sidataa calan baa sidataa SSC ah oo daraawiishtiya baa tuurta ku sidataa. Hadday dhegeyso, isku mowqif ma nihin. Aniguna nin Warsangelaya maana Maakhir baan wataa, calan baan wataa, madaxweynahaygu waa Dhoore. Inaad arday hadda dekadii Laasqori baan anigu wadaa, ciidamadii baan si fiican u tababarayaa, dagaal baan hadda anigu waxa weeye isimadaydii iyo magaranaysaa ii sheegay saraakiisheedii iyo madaxweynihii shir bay wadaan in dagaal Ceerigaabo dagaal laga soo saaro oo Warsangeli israaco. Hadday dhegeyso, laakiin anigu dagaalka anigu mana bilaabin markii hore. Ceerigaabo waa la wada degnaa, waxa weeye deris baa dadku la ahaayeen, dhibaatana kama jirin. Adiga baradhada kulul dhex dhigay baa ku idhi. Hadday dhegeyso, oo fidmadan bilaabay, dagaalkana bilaabay. Aniga marka hay sugine, adigu ma kibri kartid oo sida awal u kibirtay oo Ceergaaba baradhada kulul u dhex dhigtay, intaa u dhex dhigtid haddana ma ciidankaaga iyo hubkaaga waa haysataa. Cid kaa hub badan baa jirta maanta oo aad adigu ka sugaysid maanta hub? Ma jirto cid kaa hub badan oo Daarooda in adeer oo maanta aad ka sugaysid in adeer ma jirto. Soo waxa garatay maaha? Cid ma garanaysaa maanta ay hiil uga baahan tahay oo Daaroodana ma jirto oo Hartiya. Kowdhe, hubkaagii oo dhan waa haysataa, qalasyo waa haysataa, saraakiil wax kasta waa haysataa. Kowdhe, cidaa maanta hiil uga baahan tahay oo Hartina ma jirto. Ee waxaan ku dhihi lahaa niyow Ceeri Gaabo, niyow Dhulbahantow yana is yeelyeelin. Dhulbaanta ruuxiisa baa in adeer dagaalka ka dhab ahayn. In xaqiiqda laga hadlo waa fiican. Hadday dhegeyso, Dhulbahante ruuxooda baa nimankaa Naleeye Axmed oo Ceerigaaba dego ka soo qaxay maahe, Dhulbahantaha oo dhan dagaalka raalli kama aha. Wiilasha dagaalka geliyana waa wiilal yar yar oo TikTok isticmaala baa dagaalka Ceerigaabo geliyey.
Marka caanka baryo waxaa leedahay Dhulbahanti waa qabsan karaa Ceergaabo ee dad baanu kala hayn.
Fidmada bilaabay. Inaad wuu qabsan karaa Dhulbahanta isaga. Inaad qayb waxay tahay dagaalka raalli ee Sababta ku tahay ikaadi.
Waana mi Cabdi. Mi Cabdi, Ma maqlaysaa?
Garada soo dhigayaa
Caqli yare.
Maya, maya, mid baan jawaabtaas waa ku siinayaa.
Sheekooyinka madhalayska wey waxaas, sheekooyinka madhalayska baan
Inta caadi wada gashaan aanu aragno.
Horta waan salaamayaa.
Dhulbaanta ilaa waxaas hub Dhulbaanta ilaa intaas maaha keliya Ceergaabo.
Muudka galniyow baarqabow.
Madhalayska baan waxa u aqaanaa wallaahi.
Maya, waa soo dhigaya garaad. Waa soo dhigaya.
Niyow muudka gal niyow.
Muudka waa soo dhigaya. Dhulbahantow Ceergaabadan wiilasha yarka ku dagaalamaya, Dhulbahantow dhan wiilasha yarka Ceergaaba ku dagaalamaya agagaarkeeda ma aha. Reerka waxa weeye ii sheeg, Dhulbahante Laascaanood buu degaa, Taleex buu degaa. Waxa weye hubkii ugu weynaa wuxuu yaallaa ugu badnaa oo Dhulbahante wuxuu yaallaa waa meesha la dhaho Laascaanood. Marka waxaan dhihi lahaa niyow Dhulbahantow, dagaalka marka isku raacdaan oo isku wada raacdaan oo saraakiishiina ugu waaweyn gashaan dagaalka Ceerigaabo, yaa bal annagu haddaan warsagelinahay ama aanu soo galnay ama yana soo gelin, bar horta ininka hanili ka arkay ila ninkaa dagaalka bilaabay Dhulbahanta inuu Ceerigaabo ku dhammaaday hala arko.
Wiilasha yarka tiktoorada meelaha werwareegaya oo ma garanaysaa ay sheegeen tiktoorada Isaaq la xifaaltamaya. Annagu rag waaweyn oo odayaal oo saldana
Adigu marka ma Dhulbahantaa sugaysaa dagaalkiisa inuu dagaalamo?
Maya, dee iyagaa dagaalka bilaabay. Macnaha waxaan leeyahay ninku iyagaa Warsangeli, waxaan Warsangeli ninkaanu sugaynaa, annaga hana sugnina. Ninku dagaalka galo, Ceergaaba qabsada, waxaa xukumi kartaan xukuma, ama Warsangeli ha ahaadeen ama Isaaq ha ahaadeen. Waan ku salaamaya, garaad.
Waayahay, moodka gal marka, moodka gal. Warde ninka waa Warsangeliya, uma jawaabaysid oo kaadi, annaga jawaabta leh.
Adigu tii aad rabtay buu kuu mariyey, Cabdi mid Cabdiyow. Intii aad tiri buu kuu yiri, intii aad tiri buu kuu yiri.
Adaa anaa jawaabta qaadanaya. Baarqabo, war ima dhihine inaadan u kaadiniyo, muudka galniyo. Ninkaasi nin Warsangeli weeye, hadal buu lahaa, hadalkiisi waa yidhi, jawaab baanu ka dhahaynaa. De horta inaad ninkaaga Warsangeliyow, aduu af Warsangeli baad ku hadlaysaa, weli waxaad joogtaa Warsangeli, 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 af qabiil baad ku hadlaysaa. Nin anigu waxaan kugula hadlayaa afka maamulka Khaatumo, dowladda Khaatumo, qaranka Khaatumo. Waanu ka tagnay waktigii aanu dhihi jirnay reer hebel Dhulbahantay. Dhulbahanta dee maaha keliya hadlaynay buudka gal.
Inaadan hadda, laakiin haddaan Warsangeli ninkaas hadalkiisa anagu kuma qanacsanin because
Aryaa Ilaahay yaqaana.
Ana dhamuud gal, hooyadaadii futa Cabdullaahi
sida adigu rabtid, sida adigu rabtid buu kula hadlay oo wuxuu ku leeyahay Dhulbahanta adigu iska gal.
Adigoo futa Cabdallaan ku xoreynayna muud iyo midgaan iyo midgaan ku dhalay, muudgal. Maxaa kala doonaysaa wiilka Dhulbaanta? Muudgal, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Yaa caayaysaa?
Adaan uftadaada difaacaynaayo, Ceergaaba lagu wasay, muudgal.
Oo maxaad difaaci kartaa?
Adigu nin baad la doodaysaa, nin
Muud dee waxaan inaan muud geli marka.
Dee markaa ma dadkiinana raba inay igula hadlaan anoo qarana, idinkii baaba
Inna lillahi
Qofka naga
sidii ay xiis cunaya.
Ina Cabdullaahi Roodhow, anaa kuu jawaabaya. Kaa xunay.
Ma ninka taagan qaran Khaatumaa iyo idinka iscunaya, idinkii baaba hadda kala degayo.
Ina Cabdullaahi Rood, ina Cabdullaahi
Timaa isjiidayay.
Kastoo GB intaad soo qabsatid dee Miya Cabdiyo ha oran macnaha Warsangeli u duud.
Timaa isdaayay. War roodhidu waa ganacsi cayma ee buudka nooga.
Eeg, Miya Cabdiyo, horta dhegeyso. Garaad may ada hadalkaaga
Dee buudka gala dee dhow. Dee maxaa hadalkaygiiba ma qaadan be?
War hadalkaaga waa qaadanaysaa, laakiin
Maxaan hadlaynaa?
Nin baa hadlaya, laba nin baa wada hadlaya, aamusa.
Way iska wata, waxay iska waa iska wada wado.
In adeerow, haddaydaan ku qanacsanayn ninka hadalkiisa, inuu hadalka idinku matalo waa caadi, waad bed yaa Ilaahay yaqaana.
Gal buu ku leeyahay inta gal.
Warhaadhe, dowlad baad la hadlaysaan, nimankiinan qabiilka taaganaya hadda idinkii baaba hadda iscunaya, isku bilaabayba, adaan ku xoreeyey, adaan ku xoreeyey. Hadda Warsangeli baa isu jawaabaya. Marka dad kala qayqaybsanoo iyagiiba iscunaya ba waxay rabaan inay dowlad Khaatumo la yidhaahdo isku dhiririyaan. Horta idinku isdaaya bal horta. Yow, mid baa idiin sheegaya, Warsangeliyow, anigu dagaalka Ceerigaabo waa run anaa bilaabay.
Niyo mar kale ha inoo ahaato, niyo anu waa iskaga digay.
Jawaab baan idinka sugaya. Dee hadda adoo aamusan baad degi kartaa inaad ma inaad sii hadashid baa marka adoo aamusan baad badegi kartaa.
Ina Cabdullaahi Roodhilow, nin baad la hadlaysay, ninkii kula hadlayey, war bal adigu soo bax.
Nin odayga doqonka, nin odayga doqonka muudka galdhaniyo, odayga doqonka muudka gal.
Ninku hadalka ma soo dhigay
Nin baa hadlaya, laba nin baa wada hadlaya, muudka gal, doqon iyo doqonku dhalay.
Ninku hadalkiisa ha qaatay inaad muud galaa.
Waa yahay, bal ninkan doqonka Dhegeysta, dhegeysta, horta waa idin
Muudka gal adoo 60 jir oo
Car nimanka, bal car nimankaasi saan u dhegaysanayey aan u dhegaysanayey hay dhegaysteen.
Nina wada hadlaya idima dhexgelayo. Kan hadda leh odagaa doqonka ah halkaa soo
Waad wada hadlaysiin labadiinuna bulmudka.
Waana kaaga baxa.
New Ceerigaabo shalay go'aan Warsangelina kuma ridin, go'aan Hartina kuma ridin, go'aan anigu aan leeyahay oo uu maamulka Khaatumo leeyahay baan ku riday, dagaalkaana ku galay. Maatadii shacabkii Hartiyeed, hadday Majeerteen ahayd iyo hadday Warsangeli ahayd iyo hadday Dhulbaante ahayd, baan bannaanka u soo saaray. Meel maatadaada iyo carruurtaadu joogtana xabad iyo madfac laguma rido. Maatadaydii baan bannaanka u soo bixiyey, tii Harti baan soo badbaadiyey Warsangeli, tii Majeerteen baan soo badbaadiyey. Markaan soo badbaadiyeyna istaraatiijiyaddii aan magaalada ku qabsan lahaa Baan degayaa. Jawaab baan ka sugayaa wiilka Warsangeli ee shirka qabsanaya. Jawaabtaan ka sugayaa waxay tahay inuu wiilka Warsangeli qaato colaad iyo nabad, labadaa mid, ha iyo maya. War colaad waan gelayaa hadduu yidhaahdo wiilka Warsangeli, colaad geli maayana. Saan wiilka Isaaq u dilayo ee aan xabadda ula dhacayo baan wallaahi kuula dhacayaa. Bacmadow intaad dhar ku soo laalaabatid markaan Ceerigaabo